Bismillaah, magacayga waxaa la Cabdiciise Abdo Maxamed. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool xarada Dhadhaab ee qaxootiga, khaasatan Ifo. Waxaan ka mid ahay maamulka dhallinyarada xarada Ifo. Runtii maanta waa maalin weyn, 1da Luuliya. Waxaan iskugu imaanay saddex xarada Dhagaxley oo aan ku maamusaynay. Maalinta waa maalintii gobollada koonfur iyo waqooyi ay midoobeen, 1da Luuliya. Waa maalin dadka Soomaalida ku weyn. Waxaan rabnay anagoo qaxooti ah, 30 sano joognay Dhadhaab, waddankeena aana joogin, inaan maanta meeshan aan ku maamusno. Taasi waxayna tusaysaa wadannimada iyo galjaceylka u qabno waddankeena Soomaaliya. Runtii waa maalin dadkii dhallinyarada wax ka muuqda, shucaarta iyo quraxda iyo wadannimada ka muuqata aad la yaabayso. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan xaflad ka qayb galo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed kulli ugu hambaliya munaasabaddan 1da Luuliya. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inaan u sheego in dad Soomaaliyeed ee wadaniyiin ah ee qaxootiga ku nool ee joogaan qaxootiyaha oo Soomaali ah, dadkaasna waxay u rabaan in wax loo qabto, in la hor waddankooda lagu celiyo, in wax loo qabto waddanka ay joogaan, xitaa in wax loogu qabto ee dowladda Soomaaliya ay muujiso in dad meesha ay ka joogaan. Baaq ayaan u diraya xukuumadda iyo madaxweynaha Soomaaliya in bal ay soo gaaraan meeshan, ay arkaan dadka meesha ku nool. Runtii waan faraxsannahay, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto dunida. Waxaan ugu hambalyaynayaa midnimada Soomaaliyeed 1da Luuliyo, markii ay isku tageen Soomaaliya koonfurta iyo waqooyiga, oo maanta waa maalin farxad leh. Annagoo dhallinyarada xeryaha Dhadhaab oo maanta munaasabaddeena aan ku qabannay xerada Dhagaxley ee maanta noo martigelinaysay Dhagaxley, mudane iyo marweyn, aad baad u mahadsantihiin sidaad maanta sharafta leh aad noo soo dhoweyseen oo aan xafladda iskugu qaabanqaabina annagoo iskeenna isku qaabanqaabina dhallinyarada iyo dadka xeryaha Dhadhaab joogo. Annaga cidna nagama caawinin. Maanta arrimahan aan iskugu imaanay, farxadda aan iskugu imaanay, annaga baan micnaha maxaa la dhihi jiray hawshan wadnay. Marka hambalyo aan leeyahay, hambalyo. Insha Allahu farxaddan farxaddeeda kalena Ilaahay na gaarsiiyo, insha Allahu alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad ah, waa maalin ciid ah, waa maalin quluubta iyo maaragtay quluubta Soomaaliyeed ku weyn. Waa maalintii aan hananay xorriyaddeena. Waa maalin maaragtay qiimo iyo qaaya weyn agteena ka joogta. Waa maalintii gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ay midoobeen. Waxaan leeyahay Soomaali idilkeed meel walba ay dunida ka joogto, hambalyo, hambalyo, insha Allah raxmaan. Ciidan ciiddeeda, sanadkan sanadkiisa kala xiga, mid khayr qaba oo barwaaqaysan, insha Allah raxmaan, Allah nooga yeelo. Nabad iyo caafimaad Allah lagu gaarsiiyo, insha Allah raxmaan. Isku imaadkan maanta aan halkaas kugu imaanay, xalfaddan waxaa maanta ka soo qayb galay dhalinyaro badan, waxgarad fara badan, rag iyo dumarba iskugu jiro, ee ka kooban saddexda xara ee Dhadhaab ay ka kooban tahay, waa Ifo ee Dhagaxle iyo Xagadheera. Abaabul iyo maaragtay qabanqaabo dheer aan u galnay, waxaan ku heshiinay maaragtay saddexda xara maamulkeeda, hadduu noqdo midka dhallinyarada iyo haddii uu noqdo midka maaragtay mas-uuliyiinta sareba, in maaragtay aan bal xalfad oo aan ku dhiirigelinayno, ku baraarujinayno dhallinyarada Soomaaliyeed inaan isu keenno maaragtay xaradan. Maantana si maaragtay xeer sare noogu dhacday, maasha Allah. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, waddankiina waa waddan qani ah, waa waddan hodan ah, waxaana magaciisa la yidhahdaa Soomaaliya. Wuxuu maxaa lahay beesha caalamka ku soo biiray 1960kii. Maantoo kale maaragtay 1da Luulyo ay tah iyo maaragtay caalamka ku soo biiray. Waa waddan xor ah. Marka insha Allah raxmaan, waa waddan kheyraad fara badan u dhex yaallo. Waa waddan bad dheer maaragtay ay ku tirsan tahay badda Hindiya. Waa waddan laba webi lah, laba webi oo waaweyn uu leeyahay. Waa webiga maxaa leeyahay Jubba iyo webiga Shabeelle, oo labadoo maaragtay barwaaqo ay dhex taasho. Marka insha Allah raxmaan, kuwii dhalkooda maaragtay uu Ilaahay nabad ooga dhigay Allah naga yeelo, insha Allah raxmaan. Dalkeenna waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu nabad iyo xasilooni inooga dhigo. Dalkeenna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa maaragtay inuu Ilaahay inooga dhigo meel barwaaqo ah oo loo soo maaragtay loo soo qaxootiye ee inta aan qaxootini aan nahay Ilaahay naga bixiyo, insha Allah raxmaan. Halkan sidoo kale waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dowladda Kenya. Dowladda Kenya iyo shacabkeedaba aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan xasuustaa xilligaan halkan imaanayna anagoo aad u dayar oo aad maarata u duruufaysan yay maarata na gacan qabteen, marka ayna martigeliyeen. 30 sanana ayagaan la joogna. Marka waxaan leenahay dowladda Kenyana, insha Allahu raxmaan, ha jirto, insha Allahu raxmaan. Dowladda Kenya waxaan leeyahay mar walbo amni iyo ammaan aan idin rajaynayna, insha Allahu raxmaan. Dowladda Kenya waxaan leenahay mar walbo waa mahadsantihiin, insha Allahu raxmaan. 30 sano yaad maaragtay ummad Soomaaliyeed oo intaasoo milyan dhan yaa maaragtay waddankan maanta waxaa Soomaaliya ay ku leedahay Waddanka Kenya ganacsado waaweyn waxay ku leedahay, maaragtay, aqoon-yahaniin waaweyn ka soo baxday maanta xerooyinka qaxootiga, intaasoo kun oo maaragtay intaasoo boqol oo kun oo maaragtay qofa ku jirta. Marka waxaan leeyahay dowladda Kenyana iyadana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, insha Allah raxmaan. Sidoo kale hay'adda UNHCR oo maaragtay in badan iska hol saartay inay qaxootigaas intaa la eg ay maaragtay kaafiso baahiyihiisa, oo haddii ay noqoto biyo, haddii ay noqoto caafimaad, haddii ay noqoto cunto, haddii ay noqoto waxbarasho iyo haddii ay noqoto amnigaba, maaragtay adeeg fara badan u qabanaysay 30 sano. Marka hay'adda UNHCR-na iyadana sidoo kale iyo hay'adaha kaleba waan uga mahad celinaynaa, insha Allah raxmaan. Waxaan leenahay Soomaaliya ha isu tashato, inta ka badan waa 30 sano iyaad qaxooti xarooyin ku aheedeen. Waxaan leenahay marka Soomaaliya ha isu tashato, insha Allah raxmaan. Wixii xumaanta ahee ku jiray intaasoo sano waxaan maleynayaa in wanaag loo bedelo aad u fiican. Waddankeena annaga gacmaheena ku burburinay, bal waddankeena inaan gacmaheena ku dhisano aan isku dayno, insha Allah raxmaan. Dad Soomaali nahay, aqoon-yahaniin aan leenahay, ganacsato waaweyn aan leenahay. Maanta waxaa waaye waddankeena noo baahan. Marka dhallinyarada ku dhalatay xarooyinka qaxootiga, kuwa ku barbaaray, ayagana waxaan ugu baaqayaa inay waddankooda ku baraarugaan, waddankooda inay maaragtay ay dib ugu laamaan, waddankooda maaragtay inay maaragtay ay dib u dhiskiisa ay qayb libaax leh ka qaataan. Waa in maaragtay waddanka wuu noo baahan yahay maanta, waddankeena anagu noo baahan yahay. Waxaan samayn karnaa wacyigelin oo dhallinyarada aan wax baranin ee waddanka ku nool waxaan ku wacyigelin karnaa inay wax bartaan. Waxaan ka wacyigelin karnaa maaragtay amni darrada, waxaan ka wacyigelin karnaa maaragtay xasilooni darrada, waxaan ka wacyigelin karnaa wax yar wax fara badan. Marka waxaan leenahay dhallinyarada xerooyinka qaxootiga ku barbaartay, ku wax baratay, sidoo kale waxaan ayagana ku dhiirinayaa in waddankoodii ay dib ugu laamaan, waddankoodii dib u dhiskiisa ay ka qayb qaataan, insha Allah raxmaan. Sidoo kale mas'uuliyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed dhammaan waxaan ayagana ugu baaqayaa dhallinyarada in la garab qabto. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin garab qabad. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in maaragtay in la baraarujiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin maaragtay in la dhiirigeliyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in fursado la siiyo, fursado in la siiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan maaragtay ka codsanaya, insha Allah raxmaan, hadda ka hore wuxuu imaaday xarooyinka qaxootiga xilligan ka horreysay, waa taamkii horreysay ee maaragtay madaxweynaha uu noqonayay. Marka mar labaad inuu maaragtay xarooyinka soo booqtana waa noogu baaqaya sidoo kale, insha Allah raxmaan. Ra'iisul Wasaare Xamse Barre Cabdi asana sidoo kale waxaan leeyahay ummaddan inta u badan ee qaxootiga, xarooyin qaxootiga Dhaab ku jirto, inta badan waxay kasoo jeedaan deegaanada Jubbaland. Marka Xamsena waxaan ognahay inuu kasoo jeedo deegaanada Jubbaland. Marka waxaan leeyahay il gaar ah maaragtay inaad kusoo fiiriso dhalinyarada iyo maaragtay intaasoo qoys oo Soomaaliyeed oo halkan kaa joogto, inaad il gaar kusoo fiiriso, il naxariis kusoo fiiriso, il waxqabad inaad kusoo fiiriso. Dhalinyarada halkan ku barbaartay waxqabad iyo shaqaba ay waddankii shaqa abuur loogu sameeyo oo waddankii lagu soo dhaweeyo oo maaragtay kaalintooda maaragtay loo baneeyo. Maalin hore waxaan ka hadlaya mar aan waraysi meel saan oo kale aan bixinayay in dhalinyarada xarooyinka qaxootiga ku nool la siiyo slots, in la siiyo qoonto ayaga oo gaar ah. Waxaan ognahay Soomaaliya waxaa jirta qoontada haweenka wax la dhaho. Sidoo kale dhalinyarada xarooyinka qaxootiga ku nool iyo dhalinyarada maaragtay waddanka in badan ka maqnaa in ayagana qoonto la siiyo oo ay maaragtay siyaasadda kaga qayb qaataan oo ay horumarka iyo dibudhiska waddanka ay kaga qayb qaataan. Iyadana mar walba, insha Allah raxmaan, waan maaragtay mas'uuliyiinta iyo waxgaradka Soomaaliya maanta ku sugan waan ugu baaqayaa inay maaragtay arrintaas ay ku baraarugaan oo ay maaragtay dhalinyarada qaxootiga ku nool ay maaragtay fursad siiyaan, insha Allah raxmaan. Hadalka masii badinaa, dad badana meesha joogo. Marka waxaan leeyahay, insha Allah raxmaan.
Markaan waxaan u mahad celinayaa Allihii maanta noo suurtageliyey inay xafladda quruxda badan sida noogu dhacdo ayaan mahad celinayaa. Marka labaadna, marka hore waxaan u mahad celinayaa Allihii noo suurtageliyey xafladda quruxda badan inay maanta noo dhacdo. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xig waxaan u mahad celinayaa dhalinyarta soo qabanqaabisa arrintan oo juhdiga badan gelisay siday maanta hawshan si qurux badan ugu dhici lahayd, khaasatan dhalinyarta Dhagaxleey. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Anoo maanta ku faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan maanta meeshan baaq uga dirayaa dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay dib u soo fiiriya bulshada ku nool xeryaha Dhadhaab oo in badan meeshan qaxooti ku ahaa. Waxaan idinka codsanaya inaad dib u soo fiirisaan. Mideeda kale, maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Waa maalin aad iyo aad agteena qiimo uga leh. Soomaali waxaan leeyahay ha israacdo, Soomaali ha israacdo, Soomaali ha israacdo, Soomaali ha midowdo.
Nimida maanta waad garanaysaan. Anigu waxaana oda Soomaaliyeed, Xagadheer baan ka imid, leaderska Xagadheer baan ka mid ahay. Waxaan rabaa dowladda Kenya horta inaan u mahad celiyo 30-ka sano gacanta nagu haysa. Marka ugu horraysa waad hilmaanteen. Waxaanu doonaynaa dadka maaragtay dowladda Kenya aad baan ugu mahad celinayaa. Saddexda xero waxaan idinkugu baaqayaa maanta horta nabadda inaad adkaysaan, nabadda guud inaad ka shaqaysaan, dowladda Kenya la shaqaysaan, saddexda xero amnigooda inaad ka shaqaysaan baa idinku dardaarmayaa. Intaa ka bacdi waxaa jira dad dhibaataysan oo tabaalaysan Oo xeryaha ku soo barakacay. Annaguna maaragtay waxaanu ahayn dadkii sii jooga xerada. Annaga inkastoo dhaqaale xumi dhacday, COVID-19 uu hore noo hayay, dhibaatooyin ay dhaceen, waxaan rabaa dawladda Kenya in maadaamaan saddexda xero hadda process haddii aan naloo haynin, in isdhexgal bulsho nala kuu sameeya horta doonaya. Intaas waa waxaan u soo jeedinayaa baarlamaanka Kenya iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Waxaan rabnaa bulshada isdhexgal in naloo sameeyo. Waxaanu doonaynaa haddii naloo hayo dabadejin, dowladda maaragtay UNHCR tu inay naga caawiso oo dadkan 30-ka sano xeryaha daadsanaa, haddii Alla idmaya, maaragtay in fiiro gaar ahaanaad loo yeesho. Dadka new arrivalka oo idinla degan oo idinla nool oo idinku soo qaxay inaad caawisaan baanu idinkugu baaqayaa, hadday biyo la'aan tahay, hadday arrimo bulsho tahay. Intaasaan idinkugu baaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.